Waxaan u mahad celinaya players all iyo fanska. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Raggii nooga imaadeen Baraki, kusoo dhawaada Afweyne. Ugu horreyn waxaan u malayn ambiro on respect un. Football is all about respect. Respect waxaan u malayn laba dhinac waa muujino, soo maha? Marka taasna aad iyo aad ay playerska ugu mahadsan yihiin, macal maxaa la jiray fanska. Kusoo dhawaada Afweyne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. First and foremost, let me take this opportunity to thank all members present. For the first, thank you, Baraki team, for being in Afweyne field. This is all about engagements, and it is just, this is the beginning. There will be a lot of miles to come, which we expect even for you to host us in your field. Inshallah, the God will be. Today being here, we were playing a league which was held by a young aspirant by the name Mheshimiwa Aden Ibrahim. Being young aspirant, it already shows dedications, hard work, and determinations to show that even youth are part and parcel of the society. Mheshimiwa being not here, we are representing him at large. What we are informing him is that, Mheshimiwa, you are well presented at both Afweyne and Baraki at large. In short, in Baraki Ward, we are welcoming you once, twice, and thrice. This is your home. We are expecting you soon to be with us. And all we can say is that thank you for making youth to be engaged and to hold a match which shows cooperation, togetherness, brotherhoods, and unity. All I can say for the players, you have shown us a great, great, great talent. What I see today, I never expected. I couldn't believe, imagine, both Afweyne and Baraki could show such wonderful and talent in the field. All players, thank you for discipline. Officials will not be forgetting. We are having referees and linesmen who are performing their work accordingly and up to task. All we can say, thank you. Welcome to the Afweyne. Mheshimiwa, tunasema 2027 pamoja mbele.
Aad baan igu mahad celinaya saa noo soo dhaweyseen, sida qurux badan ligi loo ciyaaray. Congratulations, team Golden. Waxaan kaloo leeyahay congratulations xoogweynta Baraki Santos. Waa ciyaartaan bir fiican. You are the best team by then. Best team lost. Hadda waxaan taagan the best team has lost. Marka waxaana waa league ku kala dambeyn doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya kaas inaad tusi doontiin talentiin, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ani hadal badan ma qabi. Guul laba qof ma raacdo, sooma? Hal qof unbay raacdaa. Dhalinyar imbir ciyaareysana qabiil ma qabto. Baraki Ward laga wala imaaday iyo Afweyne, wixii waxay iskugu imaanayaan Baraki Ward, soo ma aha? Game baa dhacay, guusha waxay raacday Golden. Golden waxaan leeyahay all the best. Barakin waxaan leeyahay waa dadaasheen, guusha kuwanay raacday oo u qirteen, soo ma aha? Aadan Ibraahim wuxuu u taagan yahay MCA 2027, ninkii Ilaahay gaarsiiyabo. Aniga waxaan igu boqaadin lahay dhalin inay qabiil ini lahayn oo dhalinta hal ay noqdaan. Ninkay guusha raaci MCA da Ilaahay baa og, ninkii gaarina Ilaahay waa og, laakiin dhalinta hal inay noqoto un baan igu boqaadin lahay.